Annaga Soomaaliya ma rabno diyaaradaani dadkaan la dishay. Annaga Soomaaliya, qaarna waxay leeyihin Soomaaliya rabnaa, qaarna waxay leeyihin Etoobiya intaa geleen Soomaaliya isku dhiibno, qaarna waxay leeyihiin
Isdeji, isdeji, isdeji. Badda hadda ma la qaadi karo, inta ma qaadanayso.
Marka waxaan la yaabanahay shacabkiiga waxaan la dagaalamana Etoobiya, ilmahaygii dugsigii iskoolka iyo caruurta yaryaraa maxaan ka dhaadhiciyey? Aabbahaagii Etoobiya dejiyey, awowgaagi Etoobiya dilay, ayeydaa Etoobiya dejiyey, faraxaaga Etoobiya dilay, dadkaagii dunyada Etoobiya baabi'iyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaa ila jooga afhayeenka shacabka Sadiiq Xasan Gacal Akisiimaan ayaa maanta Shafar Media marti inoogu ah si uu uga hadlo umuuraha laisku heesheysta ee quseeya umuuraha badda Saylac. Bal kusoo dhawow, Sadiiq Xasan Gacal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta maqalkii muuqaalkay taqaan horta walaalada qaaliga, salaanta 114 iga gadooma. Soomaaliyay, hataan Soomaalina mise Soomaali cusub aan ku jirnaa? Soomaalideenii hore oo xalaasha ahayd oo isku duubneed isjecleed aaway? Awal horta waxaan ka hadlayaa Soomaali waxaan soo gashay oo annagana fidneynayso oo na qarabayso oo na bi'isay oo na halaysay. Soomaalidii shalay xalaashay ahayd, walaalaheena ahaa oo jaceylkii, kalgaceylkii, degmooyinkii iyo isku xaafadda aan jirnay horta ka kacay noqotay. Degmo iyo tuulo waa degmo way dhamaatay, tuulo tuulo iyo gobol gobol ay isku baxday. Waxaan nii sheegayaa oo nila hadlayaa dadka maamulka gobolka sheeganayo, dadka mas-uuliyiinta muxuaha Soomaaliya sheeganayo, dadka maxaa la dhahay madaxda Soomaaliya sheeganayo, dadka mas-uuliyiinta nagu saro oo maanta dalka iyo dadka iyo diinta gacanta ku hayo, waxaa wadeen waxba kama jiraan waaye. Markaan nin fiiriyey waxa aa wadeen waxba kama jiraan, waxa aa wadeen haddaan nii sheegayaa.
Haddii ay caddaato badda in Etoobiya laga kireeyey ama laga iibiyey ay caddaato, ka Sadiiq ahaan yacni maxaa kaa suurtoobaya? Maxay kaa filan karaan shacabka maadaama nin dhiig le aad tahay?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxa waaye baddi ma xaggeedii? Horta mawduuc kale rabay horta oo tan badda xaggeedna waa ku jiraa, laakiin mawduucan daroogadaan rabay horta inaan madaxdii mas-uuliyiinta la hadla, laakiin hadda Baddii hadda taagantahay soo maha?
Badiyaa isku haystaa. Badii adi kusoo ilbaxday.
Waa beene.
Siiman aa ka ahayd.
Horta baddaa nin iibsan kara ma nin taaban karaa ma jirto. Nin calankiisa saari karaana ma jirto. Waxaan waa khayr Ilaahay ani keliya uu koobay.
Khayraadkaaga.
Khayr aniga Ilaahay uu koobay. Dowladahan dariska hadda aan leedihiin, Kenya, Etoobiya, waxaana bad Ilaahay ma siinin. Badna Ilaahay uma ogolaanin, Ilaahay ay ku caasiyaan waaye. Tahliishayda iyo reereebkayga wax ku nool yihiin. Waxaan nii sheegayaa Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa waxda, Soomaaliya waa mid. Dadka fidnada iyo saqajaamiinta iyo duliga iyo dadka isku dirayow ka jooga. Mas-uuliyiinta maanta Soomaaliya maanta hadda aniga hadda xagga baddeeda haysatana waxaan leeyahay waxa waaye horta dadku anigu waxaan la yaabaa shacabki maangaab miyaa mise waa maskax ay horta leeyihin?
Maya. Muuse Biixi isaga madaxweynaha federaalka ma aha, maamul goboleed waaye. Marka madaxweynaha Somaliland wax ma saxiixi karaa oo bad oo ummadan Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso? Madaxweynihii jamhuuriyadda joogo Muuse Biixi keligiis wax ma saxiixi karaa, Sadiiq Xasan Gacal?
Dadka horta fikradaasita aaminsan oo dadka fikradaas ka dhacdo waa maangaab. Waa dadaan iskool soo baran, waa dadaa cilmi baran, waa dada dugsi aan baran, waa dadaa cilmi iyo aqoon iyo waane iyo wacyigelin iyo hanuuninta dadweynaha aanan soo marin, aanan soo arkin. Waxa dadka hadda maskaxdaas ku beeran war caqli ma aha. Dowlad la ixtiraafsan yahay, caalamka ixtiraafsan yahay, Qaramada Midoobay ka ixtiraafsan yahay, dowlad aan ixtiraafsan dowlad kale inay tiraahdo muxuu ahaa waxbaan iibsanaya, almiin xiriiraan la lahaana, laakiin waxbaan iibsanaya. Waa tanoo timo ka soo baxay wejigaa, timo ka soo baxaya, waa tanoo timo ka soo. Marka dadkayga waxaan rabaa inay dib isku noqdaan.
Wejiga mid aho.
Wejigaa mujeedaa timo ka soo baxay ayay la mid tahay. Huwa taas horta haddee dhac ma dhici karaysan taas, laakiin waxaan nii sheegayaa maangaabnimada in la iska daayo, maskaxda la furo, caqliga la furo, dib la marka aniga waxaa fikradda aan wato waxaa mataqaanaa.
Waayahay, marka Sadiiq, arrintan khusaysa dekedan Saylac, Sadiiq, dadka ku taageersan ama dadka Viva Farmaajo ku dhaho oo ku yaqaano, Muxuu ugu soo hadli waayey? Dareenkaaga ku aadan Saylac muxuu yahay oo shacabka Shafar Media ee ku daawanaya u sheegaysaa?
Horta waxaan u sheegayaa walaalahaygii Soomaaliyeed inay horta muxuu ahaaye yaa la degdegin. Shalayna waan ka hadlay, darab mi ayaan dhaweed mid oo mid mobilkayga caadiga aan ka hadlay. Wanaag baa soo socda, kheyr baa soo socda, barwaaqaa soo socota, bashbash baa soo socoto. Yaa la kurboon, yaa la iswaalin. Madaxdeena maanta shir ku jirtaa, shirkaas shirta kheyraad baa ka soo baxaya. Wixii ka soo baxa waa arki doontiin. Waxyaalahan iyo barmaanka iyo kuleelkan hala daayo oo hala damiyo oo hala qaboojiyo ayaan aniin iri. Warkiina waa soo baxayo. Somaliland see lagu soo xerigeliyaa ay taagantaa maahane, Soomaaliya hala gata ma taagno. Nin gadan kara iyo nin bixin karana ma jirto.
Haddii ay dhacdana?
Ma dhici karayso totalmente. Waxaa meeshaas ta iga cad. Shalay 7 7 markii Maxamed Siyaad Barre aan la dagaalamana Etoobiya, ilmahaygii dugsigii iskoolka iyo caruurta yaryaraa maxaan ka dhaadhiciyey? Aabbahaagii Etoobiya dishay, awowgaaga Etoobiya dilay, ayeydaa Etoobiya dishay, farcaaga Etoobiya dilay, dadkaagii dunyada Etoobiya baabi'iyey. Maantana Isaaq waxaa laga dhaadhiciyey oo diyaaradda halkaa loo dhigay oo ummadda laga dhaadhiciyey hadaladooda iyo maskaxdooda. Waryaa fiirsada waxay ku hadlayaan, waxay dhahayaan ay leeyihiin: annaga Soomaaliya ma rabno diyaaraddaani dadkaan la dishay, annaga Soomaaliya. Qaarna waxay leeyihiin Soomaaliya rabnaa, qaarna waxay leeyihiin Etoobiya intaa geleen Soomaaliya isku dhiibno, qaarna waxay leeyihiin
Isdeji, isdeji, badda hadda ma la qaadi kara, inta ma qaadanayso.
Marka waxaan la yaabanahay shacabkiiga maangaabnimada. War waxaana cabdi cunayseen ba cabaysin naga isliga. Horta daroogadan, jaadkan tirada badan cunayseen waa nalagu soo sumeeyey, xashiishkan waa nalagu soo sumeeyey, sharoobadii xirbaday keeneen. Madaxdeedii, mas-uuliyiinta, Xasan Sheekh iyo Xamse, idinkaa niga rabaa. Dadkaas waa inaad tiirka ii kesid dadalaaan dacwo leen ku keenteen. Dadka mas-uuliyiinta oo maanta wadanka haysta oo awoodda ku haysta haysto soo geliyey dhibaatada maanta oo maanta i haysato dadkayga. Waxaa maan ka qaado, miir ka qaado, caqliga iyo cilmiga ka qaado oo wax jaahilnimada keena daroogadan waaye. Idinkaan iga rabaa mas-uuliyiinta, idinkaan iga rabaa. War shalay Garacad markii la dhahay, maxaa lahaa mulkiilaha Xasan Sheekh, war fakira, war meeshaan anigu ma furay Etoobiya yiri, waxaan u furay walaalaheen Soomaaliyeed aan dekedaan u furay inay ku noolaadaan. Intaasoo milyan oo inta Xamar in ka badan xaa ka jirto oo walaalaheen iyo dadkeeniya ayuu yiri. Marka waxaa la rabaa see dadka lagu soo xerigelin lahaa oo lagu keeni lahaa oo walaalaheen cuqdada loogu bixin lahaa. Shalay Maxamed Siyaad Margel waa la bixiyey, waa loo caayey, waa loo caayey. Markaas cadownimo ma jirtee, walaalayaalow, hal baan nahay, Soomaali uli dirkeedaan nahay, wax kala go'i karo. Waxaa maanta la qaribayo waa qoonkii SNM oo jabhaddii SNM biisay. Manifesto kale waay, waxaan tanaasana manifesto waay, waqooyin waxaa haysta manifesto waay, Jabuuti waxaa haysana manifesto waay, tutti manifesto naanays manifesto, diin cusub, dhaqan cusub, maxaa lahay, siyaasad cusub, xaaraan cusub, dulinimo cusub, baktiga xalaala. Xaq ma jira, xalaa wadnaa ay nagu wadaan. Xaq ma jira, xalaa wadnaa ay nagu wadaan. Maanta Xasan Sheekh wuxuu ka taagan yahay xaqii rabaa inuu soo celiyo.
Maasha Allah.
Xaqii rabaa inuu soo celiyo. Dadna waa diidan yihiin, dadka diidan Allahga cadaabta ku shubo. Ilaahu laga qabo, Ilaahu laga qabo, Ilaahu laga qabo. Inta la qarabtay Kurugfiyo male, ilmi caasi, naagi caasi, guryo caasi, dadnimada caasi, shacabka caasi, walaalo caasi, walaal isdilay, waal isdilay, eel isdilay.
Isdeji.
Xaggee ku aragnay? Aw lubaantii, aw digrigii, aw fooxe, aw salligii, away maxaa alabarigii male. Gacmaha kor taagta, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu dalkaygii dadkaygii maxaa qiimayaan, Ilaahu dadkaygii. War aniga horta waxaan ka cabsanaa male hadday 5000 iga soo harto so adduunka dhan ka adag. Waxaan aaminsanahay 5000 oo Soomaaliya ka soo harto adduunka dhan ka adkaay.
Oo baddaanan Etoobiyaan qaadan karin.
Bad Etoobiya iska daraa, Israa'iila tiriya, Israa'iil ma ka agteeda ka hadasho. Kitaabii baan ahay, Ilaah baa jecel, rasuulkiisaa jecel, Ilaahay jecel, rasuulkiisaa jecel. Dadka qaatay waxaan nahay risaalada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dad xanduuf iyo dil iyo xaaki iyo kab iyo jin iyo wasaxniya yiri miyanihin. Waxaan nahay dad risaalada qaatay. Dadkii la yiri markaas waa nila baabinaya, anigoo gaalaha nagama go'in kartiin. Allah iyo waxaa iyo Maxamed rasuul weligan waa nana. Nin kastoo maal qaba, nin kastoo wax ku hela, nin kastoo Ilaah ii keen, alxamdulilah ayaa dhahla. Adduunka wax dhaha ma jiro.
Ma jiro. Marka yaan la cabsan, xarigga Ilaaha wadanaa, diinta Ilaaha wadanaa, tiirka Ilaaha wadanaa, maxaa la shahaadada adduunka ugu sareysa wadanaa, PhD ugu weyneed oo risaalada Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam saxaabtiisa igu soo diray. Seenax dadka dhisay annaga waaye, dadka dhisay, dadka soo dhaweyn annaga waaye, dadka reer koonfur waaye. Haddaa idinka doon ku timaateen, haddaa xir ka timaateen, haddaa dushay kusoo degteen, haddaa meel kasta ka timaateen, dalkan anaa dalkii difaacay oo u dhimanayaan annaga waaye. Awowayaasheena ka mid ah awowgeygii Maxamed Yuusuf, maxaa lahaa, awowgii shanaad aa ka mid ah, Sool Subayr Maxamed Saad ii soo badbaadiyey. Ma fahantay? Waxaa ka mid a shan waxaa jiro oo maslaxa maxfalka Talyaaniga ku qoran ay ku dugan yihiin. Taariikheena dhan waa la ogyahay. Kitabadeena waxaa loo gaday waaye oo farguriga ahaa, ooliyadeena waxaa guryaha loogu masaajid qabuuraha looga bixiyey. Karaamadii barakadii ana laga qaaday, reer Urubaa qaatay, Carabaa qaadatay, Afrikaana qaateen, meel kastaba anaa jinnigii, shaytaankii, sixirkii, dilka, amarka liiga kitaabiyaha uu muxuu ahaa janna noqonaysaa. Waryaha anaga dalkeena aan midaysano, dadkeena aan midaysano, gacmaha isqabsano, walaalaa nahay. Maanta aniga nil hadlay, waqooyi, koonfur, meel walba Soomaaliya ay qabiil midaan ku abtirsanayna ma jirto, midaan farxiisoo galayna ma jiro. Maxaa isku naxnay? Maxaa waalidkay, walaalkaygi, walaalkayga u dilayaa? Maxaa u bahdilayaa? Maxaa dhiiggayga iyo damiirkayga aan u qaribayaa? Maxaa jirkayga u bixinayaa? Ma jirkaygaan gataa? Ma dadkaygaan gataa? Kuwa igu isticmaalayo Xasan Sheekh maanta xaqiyaa ku socotaa Xamsa.
Madaxda qaranka maxaa ku codsanaysaa?
garabkii Garab madaxda qaranka uu u weyn Xasan Sheekh.
Maasha Allah.
Ku xiga maxaa la Xamsa, Mahad Salaad, ibi, intaas ummadda inta fiican oo maanta wadanka taxadarka gacanta ku hayso. Ilaahay waxaan ka baryey, rasuulkiisa ka baryey, saa wadiis kuwada waa ducaysantay curadka, anoo afayeenka shacabka Soomaaliya, anoo curudka Soomaaliyeed, Anoo nin maxaa lahay, anoo boqortooyada Ir Samaale sheegata ma ii sheegan karayso, shaatigeygna ma gashan karayso.
Madaxweynaha mu duceysa?
Anaa Irir Samaal, boqortooyada Irir Samaale ka socdo.
Maasha Allah.
Anigoo kale ni xas ku leh aan ka socon, walaal ehnahay. Waxaan leeyahay waa kuu duceeyey Xasan Sheikhow, waxaa ku socotin waa kuu jeedaa. Ilaahay idinkiisa koraan kaa socshala, waa ku nabsan, laakiin maanta waa kuu jeedaa.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Ilaahay kuu jeclaa kuu kaalmo ninkaan garabkaagana ninkii ka soo horjeesto oo tilaabo ka qaado madaxda mas-uuliyiinta Xamse, ninkii saa u fiiriyo sujuudda halaga toogto, xabsi hala geliya aan arkaynin. Xildhibaan, mas-uul, jeneraal, askarto, waxaan ii sheegaya ninkii maanta waxaa taa tiirkii Ilaahay ku taagan waa ka Xamsa, waa inaa garab ku helana waa Xasan Sheekh maanta.
Waa tahay Sidiiq, waa mahadsan tahay walaalkay. Runtii maanta dhiiggaaga aad ayuu u kacsan yahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Sidiiq Xasan Gacal oo aad ugu qiimaysan kireenta badda Saylac ee laga kireeyey Etoobiya. Sidiiq aad ayuu maanta ugu murugooday, xali muusan hurdin, saaka durba Shanfar Media ayuu la soo xiriiray, waana kan dhiiggiisa sida haddaafka u kacsan. Barnaamijkeenna maanta intaasaa kusoo afmeeyay.
May waxaa mid su'aal yar waxaan rabaa ani aan codsanayaa shacabka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aan ka codsanayaa ya aniga haddii deked sida caalamka waa jirtaa, dekeda waa inaan mas-uuliyaddeeda qaataa. Waxaa ani rabina lagama soo dejin karaayo, waxaa ani rabina banaanka laguma iibin karaayo. Waxaa sida sharcigayga ahaan uu ku soconayaa. Haddii anaana waardiyadeeda lahanayo maahana aniga inaa ii waardiyeyso waxaaga qamdarana la baxdeen no. Dalkan anaa iskale, Ilaahay anuu u ismeeyey.
Waana difaacanaynaa.
Waana difaacanaynaa. 5000 hadday iga soo harto, caalamka dhan hadduu imaan lugta qaabto ka saaray aniga. Waxaa warsi Ilaahay baa siiyey rasuulkay Maxamed.
Sala Allahu calayhi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nin aan ka cabsanay, nin aan aqaanay bini aadan walaa kufri walaa kan ugu sareeya xataa agteeda kama hadli karaayo. Meeqa gaalan dilay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sidiiq Xasan Gacal. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo.